Dainabid aan ku kala heday hayo badan waa hadalka Ilaahay afkaaga ka soo yeersiyey ninka Dhubaato, ninka reer Hagarow.
Aniguna waxaan ku leeyahay ninka
Wax kasta way qaadanayaan iyagu.
Ninka Garxajis ku dhac buu leeyahay, fiqishin haddeer soomuu keenin.
Tahay ku dhaca odhanene, ku dhac doqonnimo leeyahay.
Dhegeyso horta. Horta dhegeyso.
Ku dhaca odhan. Ku dhaca odhanina, ku dhac doqonnimo leeyahay.
Soo shalay may ahayn. Soo shalay may ahayn markii Fihiimo Yuusuf Quujo soo fiidiyoyadeedii kuma dhex jiraan 2023-ka ilaa 2024, soo kuma dhex jiraan socialka.
Taaba iska ilow, taaba iska ilow, tani waa dhowde.
Horta soo social kuma dhex jiraan.
Maalmihii Garxajisku inii soo galay ee aad kamarada kasoo duubayseen. Raggii Garxajis.
Maya, taa waan u gudbinaa soo gelitaanka waa dood kale.
Ay, dhegeyso.
Horta waa Dee horta na dhegeysa.
Dee dhegayso. Taa lafteedu waa ku dhac soo maa?
Dee horta na dhegeysa walaal.
Waa ku dhac doqonnimo oo Garxajisku leeyihin.
Dee horta adigoo ardayo, bal wax dhegeyso, qodobadan kala Garxejiska soo gelitaankiisa, Garxejiska soo gelitaankiisa waa qodob kale, qodob kale in dhaafno.
Aan dhegaysani. Aan dhegaysani.
Waxaan ku yidhi 23-kii Fihiima sowma sii qoyana 23-kii fiidiyoyadiisa kuma dhex jiraan TikTok iyo meel kasta. Soo shalay kamuu soo dejin.
Ay ragga qaqawracaysa.
Soo iyadoo la diiday kamuu soo dejin.
Ay ragga qaqawracaysa Allah.
Waa saas oo kale dat waa intaas Waa intaasoo kale, waa intaasoo kale, walaal macaan.
Madaxa ay saa ugu wada. Dee haye.
Ninka ninka Garxajis ku dhac buu leeyahay.
Haye, inay sababta inay qaqawracdana Kuwii sababay ee Laascaanood inigu yimidna caddee, iyagoo ciidana Laascaanood yimid ee qoryahaasa inagu wareejiyey.
Ma kuwii
Garaale taqaanaa ee Ilaahay un ka cabso qalasow.
Sax, Habar Yoonis qayb ka mida noo timi, qoryuhu nagu wareejisay, xabadayaday garanayaan, waxaanu gudnay waxaanu galnay garanayaan.
Ka ay waxaad guddiin ma garanayaane.
Adigu xasiid baa iska cunisaayo.
Cayayaan urursaday badeer.
Galbeed baad degan tahay. Maxaad naga taqaanaa annaga?
Raggeedii ya Dhulbahantaday jabi cadowga.
De adigu galbeed baad degan tahay, anigu hadda Hargeysa waa imaan karaa.
Wallahi billahi waa habliini.
Adigu haddaad diidan tahay.
Waa inaan Iniga salutay berigii horeba waanu ku dawaqsanay, waxaan lahayn ina tani maxaa dawqiyey? Wallahi Yusra waa inaba cad ba.
Ardaayo dhegeyso, anigu soo aniga ma aha, haddeer Hargeysa waa imaan karaa nin haddii maxaa ka samayn kartaa ukaas?
Waxba wallahi kama samayn karo oo anigu cadow iyo u jabay.
Binadaadii.
Dumar iyo u jabay, cadow iyo naaga iyo ciile nijaare.
Dhegeyso.
Waa xaggii dhamacdee.
Binadaadii.
Cadow iyo u jabay, naago iyo nijaar iyo naage, gabayadii baa iga maqanee, waan geeraari lahay.
Binadaadii maanta.
Markaa maanta waxaan leeyahay Dhulbaanta iyo u jabay Muuse Cabdalle iyo nijaar iyo naago.
Dhegeyso.
Dhulbaanta iyo Muuse Cabdalle iyo u jabay nijaar iyo naago.
2026-kii adigoo Sacad Muuse ah oo Hargeysa lagugu yimi oo sitiisana baa binadaadii waxaa la gelinayaa cagaf, adoo arkaya adan waxba ka odhan karay, ka sheekee.
May wallahi billahi, horta geeraari kari maayo, buraanburi kari maayana kawdhe, maxaa yeela yaa gabay baan tirinaya.
Maxaad gabay baa kugu soo dhacaya dee, nin ciilan baa tahay.
Wuu igu soo dhacaya, i dhegeyso.
Nin ciilan baa tahay, ma gabay baa kugu
Wuu igu soo dhacaya, i dhegeyso, wuu igu soo dhacayaaye, wuu igu soo dhacayaaye. Marka laga reebo buraanburka iyo jacburkan aan imika aan hormariyeen lahaa, Dhulbahanta iyo Muuse Cabdalle iyo u jabay nijaar iyo naago, marka laga gudbo, mid yaroo kalaan ku darsanaya gabaya. Waxaan leeyahay: onkad yeedhay, onkad yeedhay, ugaamo roobaad alif banaadiiqa ari bal ii duuba dee walaalayaal, haaye oo shaashadana garaaca. Onkad yeedhay, ugaamo roobaad alif banaadiiqa, iidayda bixi baa libaax iman la moodaye, rag si adhaxda iyo oofuhu waa udubdhaxaadkooge.
Mid Sacad Muuse. Mid Sacad Muuse.
Halkan iihka leeyahay Allaha weyn ba.
Mid Sacad Muuse gabay u tirinaya Fiime, ma arkaysa Fiime se mid Sacad Muuse gabay u tirinaya Fiime?
May, Sacad Muuse mu hayn, Yusra Arti waa raggan aad isku shushubatine al se isku soo shushteen. Wallahi billahi tallahi, waa reeraha isku shushubateen aniyo leeyahay billahi tallahi, yaa Muuse Cabdalla iyo u jabay Dhulbaanta nijaar iyo naag.
Muuse Biixi berigii la tijaabiyey baan kuu sheegayaa.
Berigaasaa la tijaabiyey, berigaas baa la tijaabiyey inuusan waxba samayn karayn.
Ma wallaahi Muuse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Bixi ragad ragad dhalay buu ahaa. Qalas maanow.
Hadda xisbigii waa laga qaadaya Somogi.
8dii bilood ee aan Squareka kugu qabtay.
Hadda xisbigii waa laga qaadaya.
Na dhegeyso. Na dhegeyso, na dhegeysaniye oo wallahi na dhegeysanaya. 8dii bilood oo squarekan kugu qabtay inaad labada fiidcawn aan ku odhan jiray, labada fiidcawn seexo, labada fiidcawn seexaan ku odhan jiray, Muuse Bixisaa kugu duldoobayay.
Horta dhegeysan.
Garxajis iyo nijaar iyo naago iyo waxyaabo saasaa soo urursaday dhulbaas.
Anigu Anigu 23-kii waxbaan iska kaa idhiya, dhegeyso, 23-kii kuma noqon karee. Waxaan ku yidhi, Muuse Biixi waxaa la ogaaday baan ku yidhi, berigii hadhaagiisa waxaa la ogaaday hadhaagiisa ne horta aamu hadalka waa la kala qaatay.
Dhegeyso, dhegeyso. Muuse Biixi jana berigaa xataa xaano Amuusi nin rageed dhalay baad ka sheekaysaayo xiniyaha dul dhigtay Laascanada.
Damay hadalka waa la kala qaatay.
Oo naaga xumo iyo saraarti ay ka uga hiliyeen.
Markaaga wax dhegaysanayniyo
Nacala ku yaal.
Markaaga wax dhegaysanayo eeg, hadalka waa la kala qaatay.
Waayahe, bal ku soco.
Waxaan ku yidhi, Muuse hadhaagiisa waxaa la ogaaday berigii uu yidhi Farmaajaan keenaya haddana
Yaa shaashada noo garaaca balde Sacad Musow.
Daqiiqada ka bacdi.
Isku mirsay.
Maxaa Sacad Muuse waa Sacad Muuse yaabane oo haddeer xataa xisbigii laga qaadaye, xisbigiina Kaahin baa haddeer ka qaadaya xataa.
Yaa.
Xisbigii ina Kaahin baa ka qaadaya xataa haddeer.
Ina kaan habeen madow baanu xuurta ku dilanaaye, iska ilow kaasoo ya.
Horta kala fadhigii
Odaygu uu weynaaday oo uu esaasaqeeyo xuurtan ku dilay kaasi.
kala fadhigii waa goorma? Kala fadhigii waa goorma?
Bal ii wad sheekada adu.
Horta na dhegeyso, kala fadhigii waa goorma?
Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa xisbiga sharxan iyo guddoomiye ah.
Waa goorma? Maya, kala fadhigii waa goorma? Kala fadhiga xisbigu.
Kalfadhiguu soo socday oo maqaar badan xildhibaanaa ku jira.
Muuse Biixi Waa lagu dhaafinayaa.
Ka qayb galbade qalasow adna.
Muuse Biixi waa lagu dhaafinayaa kaas saa Sacad Muuse gacmo maran 15 sano.
Dee may Muuse Bixi iminka guddoomiye maahaba.
Dee musharax muusan ahayn.
Maaha, maaha, maaha. Aniga qalbad, aniga Dhubaantana qalbadu Muuse Bixi baa qalbadda kaga dhigtay.
Dee maya, haddaa yaa ah dee guddoomiyaha?
Walle walla u nahay ba kuri, walle u nahay ba kuri.
Yaa ah?
Nin kale
Mayna Kaahin baa ah.
Allah istaqfirullah, aniga Muuse Bixi waa itixaan ya.
Mayna Kaahin baa ah.
Nin kale ina Kaahin, ha, ina Kaahin baa imika guddoomiyaha Kulmiyaha, laakiin haddaan Sacad Muuse nahay waxaan ku wadnaa nin Cabdicasiis Maxamed Samaale la idhahdo, odeero sheekhaan jirayo malcaamad soo dhigi jiray.
Hadda guddoom.
Dee guddoomiyaha al.